Warkiyo fidsan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Shirkaas ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen arrimaha abaaraha iyo la dagaalanka ururada argagixisada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirkan oo muddo 2 maalin uga socday magaalada Muqdisho dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda dalka. Shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed qodobadii ay isku raaceen madaxdii ka qayb gashay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay inay isku raaceen madaxda maamul goboleedyada in la sameeyo qorshe amni oo midaysan, taasi oo lagu furayo guud ahaan wadooyinka xiran si dadka ay saameysay abaarta loo gaarsiiyo gargaar dhanka bini'aadanimada oo deg deg ah.
Dowladda federaalka iyo dowladda, maxaan ku dhaha, maamul goboleedyada wadatashigii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee lagu socday wuxuu ku dhammaaday guul, saad maqasheen. Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqeyno Soomaalinimada, inaan u shaqeyno. Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata, abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo, abaarahaas iyo fakhriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno, dan shakhsi ah dan gaar ahaaneyn aan ka tagno, bacdamaa ay ummadda Soomaaliyeed kulligood na soo wada eegayaan inaan xal u keenno. Waxaan ku heshiinay howlgallada si deg dega inaan u bilowno oo ummadda Soomaaliyeed abaaraha dhibaateeyeen aan gaarsiinno, aan isu diyaarinno qolada nabaddiidka ah, aan isu diyaarinno sidii meelaha ay haystaan oo ay ummadda ku dhibaateynayaan aan uga dulqaadno. Beesha caalamka marka, beesha caalamku waxay raadinaysaa waxay tahay annaga inaan xalkii keenno haddaan Soomaali nahay. Cid kale oo noo keenaysa xal ma jiraan, cid kale oo dalkaa noo difaacaysa ma jiraan, cid kale oo dhaqaale noo keenaysa ma jiraan.
Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax laga weydiiyey habka looga qaybgalayo shirka ka furmaya London.
Shirkaasi waa sababta aan isugu nimid in aan tagno annagoo hal weji ah, annagoo iswadanna, annagoo ka shaqaynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo maxaanku yidhaahdaa ka shaqaynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn inay gacan nagu siiyaan. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV.
magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa ayaa ku guulaystay afti laga qaada dadweynaha waddanka Turkiga. Aftidaas oo awood dheeriya siinaysa madaxweynaha waddanka Turkiga, isla markaana bedelaysa nidaamka dhismaha dowladnimo ee waddankaas. Wararka ka imaanaya magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara iyo magaalooyinka kale ee ku yaalla gudaha waddankaas ayaa waxaa ka soconaya dibadbaxyo ballaaran oo qaarkood lagu taageerayo xisbiga madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Ololaha aftida ayaa ah laba qayb. Qaybta koowaad ayaa ahayd haa, ahna qaybta taageersanayd in awood dheeriya la siiyo madaxweynaha waddankaas, taasoo isbeddel ku samayn doonta nidaamka dhismaha dowladnimo ee waddanka Turkiga. Qaybta labaad ayaa ahayd maya, waxa ayna olole ahaan ay kasoo horjeedeen in la bedelo nidaamka hadda ka jira ee ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaanba nidaamka dowladeed ee iminka waddanka Turkigu uu haysto. Tirada dadka codaysa ayaa gaaraysa tiro la sheegay ilaa iyo 85%, taas oo 51.4% dadkii codeeyey ay taageereen madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay guusha ay gaareen isaga iyo xisbigiisu mid taariikhiya oo ay gaareen shacabka waddanka Turkigu. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in waraaqaha codaynta qaarkood aysan ku dheganayn calaamadaha gaarka ee codqaadista, balse taa waxaa ku gacan seeray mas-uuliyiinta sare ee maamulaya nidaamka codbixinta. Waxay mas-uuliyiintu ay sheegeen in waraaquhu ay ahaayeen kuwo sharciyeysan oo ka mid ahaa waraaqihii codbixinta. Dhanka kale, markay taariikhdu tahay 3da bisha Nofembar ee sanadka 2019 ayaa lagu wadaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhu inay ka dhacaan waddanka Turkiga. Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Turkiga ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageeraya guusha madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisu ay gaareen, inkastoo ay jireen tiro kale oo dada oo iyaguna kasoo horjeeday kana tirsanaa kooxaha mucaaradka. Madaxweyne Erdogan ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta sheegay in aftidan ay dowladda Turkiga siinaysa awood dheeri ah oo ay kaga hortagi doonaan, buu yidhi, khatarta kaga imaanaysa argagixisada iyo kooxaha kale ee ka dhankaa, buu yidhi, horumarka iyo nabadda waddanka Turkiga. Waa sidoo hadalkuu dhiga madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Awoodaha dheeriga oo heli doona madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha waxay noqon doontaa mid dhacda 5tii sane hal mar, taasoo macnaheedu ay tahay inuu isku sharaxi karo oo keliya laba jeer madaxweynaha waddanka Turkigu inuu u tartamo jagada madaxweynenimada. Madaxweynuhu wuxuu si toos u yeelan doonaa awoodaha magacaabista mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiiradu. Waxaa meesha ka bixi doona jagada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha, wuxuuna dalku yeelan doonaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynuhu wuxuu awood u yeelan doonaa, waa madaxweynaha waddanka Turkiga, inuu fikir ku yeesho sida u shaqaysta nidaamka cadaaladda, isagoo madaxweyne Erdogan in badan oo ka mid a nidaamyada cadaaladda ee waddanka Turkiga uu ku eedeeyey kooxaha iyagu ku lug lahaa afgembigii guuldaraysta bishii Julaay. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu uu yeelan doonaa awoodaha ay ka mid yihiin inuu dalka kusoo rogo xaalado deg dega ama bandow, islamarkaana uu eryi karo shakhsiyaadka ugu sarreeya dalka ee uu isagu uu magacaabay, ayna ka mid yihiin xubnaha golaha wasiiradu. Wixii warar oo ku saabsan hadba isbeddelka aftida laga qaado waddanka Turkiga iyo guud ahaanba siyaasadda waddanka Turkiga, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimaha amniga iyo adeegyada aasaasiga ee gobolka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa kormeer ku tegay degmada Dayniile. Haweenka laga daweynaya xanuunka isku furanka ee ku jira cisbitaalka Dayniile ayay booqdeen xubnahaasi, waxa ayna kala hadleen xaaladooda caafimaad. Madaxda kormeerka ku tegay Dayniile ayaa waxa ay la kulmeen qaybaha bulshada, waxa ayna kala hadleen adkeynta amniga. Dadka ayaa ka codsaday madaxda inay deegaankaasi soo degaan. Guddoomiyaha degmada Dayniile Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa ka hadlay baahiyaha degmadaasi.
Waaxda shanaad mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Degmada Dayniile markaan imaanaynay runtii saan way ka bedelneed. Xarunta degmada hadda aan ku shaqeyno laguma shaqayn jirin. Waxay noqotay inaan degmada aan ka soo rarno guri magaciisa aan sheegi karin oo ku yeelay jidka warshadaha ku yeelay aan ka soo rarnay. Ijaar uu ahaa $500 lagu kiraysan jiray. Waan ka soo rarnay degmadayna aan lacagna laga rabin, matoorkeena aan kacsanayno, annagu biyihiina aan leenahay, albaabka annagu aan furanayno, xafiiska aan ku shaqeeyno annagu aan leenahay oo kirina laga rabin aan kusoo shaqo bilownay. Muddo 2 sano ah ku dhawaadaan ku shaqayhaynay. Alxamdulilah, intaan deegaanka joognay.
U imaanay deegaankan oo biyo aan lahayn, waddada marka aad maraysa aad ka cabsanayso, miina aad ugu cararayso. Waxaan u imaanay, maxaa la yidhaahdaa, deegaan dadkii ku nool ay tira kooban yihiin.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa goobta ka hadlay.
Sababtoo ah waxaa la rabaa root causeska ama waxa cause gareeya in amni darra timaada in la fiiriyaa loo baahan yahay. Amni darrada maxaa keena? Waxaa keena cadaalad darrada keenta. Haddii justice jiro ama cadaalad, waxaa laga yaabaa in amni darrada aysan badanaa dhici karto. Sababto waxay tahay, amni darrada maxay ku timaadaa? Qof baa laga yaabaa inuu nolol fiican haysto, qofka dariskiisa waxaa laga yaabaa inuusan waxba haysan. Haddii marka qofku quraac, qada, casho, jiif, waxbarasho haysto, ilmihiisuna ay haystaan, qof ku dhegan oosan waxba haysan, quraac, qada, casho oosan haysan, meelo jiifto, ciyaalkiisa waxaa qasaba inay kuwaaga soo weerarayaan, qasab waaya, sababtoo qofku inuu survive garow u baahan yahay. Marka in cadaalad la helo loo baahan yahay. Haddii cadaalad la helo, waxaa qasaba amnigu waa sax maa.
Hooyadaas iyo aabbahaas ee maanta awoodi waayey wax kasta, laakiin haddana waqtigooda geliyey, markay gurigooda kusoo noqdaan oo la yidhi korontadaa bixinaysa intaasaa lagaa dhimay, niyaddooda niyad wanaagsan ma noqonaysa mise ma noqonayso? Annaga taasaa naga ballan, adeegyada oo asaasiga ee qofka uu u baahan yahay inaan isku day inaan helno. Hadduu iskuul ku yaallo Dayniile, iskuulka Dayniile ku yaallo ee ka shaqeeyo, ee waxaan ka hadlayaa dugsi hoosaan ka hadlayaa weli, haddii uu ku yaallo oo ay dawladdu leedahay oo dawladdu yacni awooddeeda ay u dhiibtay inuu qof kale shaqs oo private maamulo, waa ku ammaanaynaa, waa ku wanaajinaynaa, waa la shaqaynaynaa, laakiin xaqan ku lahayn shacabka Dayniile ha u celiyo, ha dhimo. Midda kale iyadana oo aan habeen dhaweyta meesha ka sheegay oo aan ballan qaada haddana aan ku celinayo waxay tahay, oo iyadana muhiimka ah kulligeen inaan ogaano ay tahay, waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen adduunyada oo dhan. Haddana waxaan ognahay hooyada Soomaaliyeed, walaasha Soomaaliyeed ee maanta Xamar ku nool, kelmaddii haddaatay oo ahaa ama buraanburka la dhahayay hagar la'aan ay wax u qabtaan ama heesta la qaadayay, dadka hagar la'aan ee wax u qabto waa hooyooyinka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ballan qaaday in ciidamo amni loo dhisi doono degmadaasi.
Waxaan kaloo rabaa jananka suu sheegay biidni illah kariim, anigoo hoosta ka xariiqaya 100-ka uu sheegay ciidan waa qori doona waana sameynaa hadduu Ilahi rabbi subxana watacaala. Waxaan rabaa hal fariin nawdhi walaalkay guddoomiyaha ahna duq magaalada Taabit. Shirafka lagugu soo dhameeyey waxay ahayd mid ka mid ah Taabido intaa talee tubtaan laami noogu talaal. Marka waxaa lagaa rabaa tubtaan laamiya lagaa rabaa.
Ugu dambeyn xubnahaasi ayaa xarigga ka jaray argada astaanta u ah degmada Dayniile oo dhowaan la dhisay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland. Shirkaas ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta xisbigu ay xaliyeen khilaaf soo kala dhex galay xubno ka tirsan xisbiga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Iyadoo ay maanta si wada jira ugu qabteen xarunta xisbiga mucaaridka ee u ciiday magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa ay sheegeen in wadahadal lagu dhameeyey khilaaf dhowaan soo kala dhex galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, kaasi oo sababay inay xilalka isaga tagaan mas-uuliyiintaasi oo ka mid ahaayeen afhayeenka xisbiga, guddoomiyaha gobolka Maroodijo ee xisbiga iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID. Ugu horreyna waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay xogeye ku-xigeenka xisbigaasi ahna kusimaha xogeyaha Cabdinaasir Qodax, waxaanuu sheegay in khilaafkaasi si wanaagsan loo soo afjaray oo la dhameeyey.
Ka caddaynaya inaanu ka diidnay runtii markii ay noo soo gudbeen iscasilaadoodaas, inaanu ka diidnay wixii ay ka cabanayeen ee tabasho ahaa, ee muxuu ahaayey saluugeen ee sababtay inay iska casilaan mas-uuliyiintaasina, inaanu ku dhammaynay wada hadal, runtii aanu ku dhammaynay isfahmna aanu markii dambe isla qaadanay. In yaroo naga qabiyaahna haddii la dhaahdo guddoomiyaha oo inoo iman doono aanu sugayno insha Allah billahi kariim. Iyaguna runtii ay nala qaateen markii dambe inay istiqlaaladii ay ka noqdaan markii aanu ka diidnay, dee anagu xisbi ahaan aanu ka diidnayna ay naga aqbaleen. Aad iyo aad baanan iyagoo runtii mar labaad ugu mahadnaqayaa go'aanka ay nala qaateena dambe. Waana sunne badanaa in axsaabta siyaasiga dee reer Somaliland intaa ay ku jirtayba dee mas-uuliyiintu way iska casilaan.
Muxuu ahaayey, waanay ka bixi karaan xisbiga, waanay waxna waa la kala taban karaa. Marka dee carab iyo labadiisa daabaa ugu dhowo way isqaniinaan. Marka dee nimanka aan asxaabta ahayn, saaxiibada ahayn, xisbiga intaa ku wada jirnay, haddiiba ay dee ay iska casileen, waanu muxuu ahaayey aqbalaadda markii dambe aan ergada ugu tagnay aga aqbaleenna way ku mahadsan yihiin. Dee xisbiganna runtii dee waxa weeyaan tartan adag baanu sugaya oo aan la geli doono labada xisbiye kale, Kulmiye iyo Waddaniba. Dee marka inaanu boorka ka tunno oo aanu dib isku habayno insha Allah, inteedii joogtay iyo qaar kaloo badanba oo nagu soo biiri doonaba.
Sidoo kale igna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyay afhayeenka xisbiga Maxamed Xasan Shabaash iyo weliba Cabdi Dool oo ka mid a xisbigaasi, horena u sheegay inay iska casileen, waxaanay sheegeen in iscasilaadoodaasi ay ka noqdeen, wadahadalna lagu dhameeyey arrintaasi.
Sheegay weeyaan Cabdinaasir, xalay iyo habeen horeba guddoomiyaha xisbigu nala soo hadlay, dabadiiyo gudanaa madaxdii xusbiga iyo taageerayaashii dabadii gudabana way nala soo hadlayeen, iyagoo danaynaya xusbiga iyo guushiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dabad iyo gudo intii nala soo hadashay, hawsha ka hawlgashay. Intii ka xumaatay arrinkaasee dhaawac ku keentayna waan ka raaligelinayna. Xusbigii oo dhammi wuxuu istaan bay u yahay inuu shaqeeyo. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xusbi jebiyana ugumaanaan talagelin, xusbi kale inaanu gallana ugumaanaan talagelin. Ciddii danaynaysay markaa kale ee cadaawa een Facebooka ku arkayeyna waxaan leeyahay maantaba ka naxa, haddaba maantaba ka naxa.
Qardoofadii yaraydee dhacday waannu soo afjarnay, waxaana ku soo afgoday markii mas-uuliyiintii xisbiga rag ka mid ah oo rag iyo dumarba leh ay xil weyn iska saareen oo ay si dhibliya oo toosa u galeen hawshii jirtay, ayaannu annaguna u qabsoonnay kuna go'aan qaadannay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxaa gaaray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed, wuxuuna kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya iyo guddoonka sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur.
Maanta waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo degay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed. Waxaa socdaalka ku wehelinaya xubin ka tirsan guddiga fulinta ahna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi. Wafdigan waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab iyo xubno kale. Axmed Axmed, madaxweynaha CAF, ayaa kormeeray saddexda garoon ee kubadda cagta ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo kale ah jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir. Ugu horreyn waxa uu tegay garoonka jaamacadaha. Waxaa halkaasi ku sugnaa dhallinyaro yaryar iyo ciyaartooy ka tirsan kooxaha dalka, waxaana ay ku labisnaayeen dhar lagu xardhay "Ku soo dhowow Muqdisho Axmed Axmed madaxweynaha CAF" iyo boorar ay isla halkudhigyadaas ku qornaayeen. Intaa kadib ayaa loo dhaqaaqay tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho, halkaasoo fariisin ciidan u ah AMISOM. Ciidanka goobta jooga ayaa diiday in gudaha loo gala garoonka, iyadoo wafdiga ay qayb ka ahaayeen wasiirada difaaca, amniga, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxdii kale ee dalka timid. Wakhti dheer kadib AMISOM ayaa ogolaatay booqashada wafdiga ee garoonka, waxaana banaanka hore ee Stadium Muqdisho lagu reebay suxufiyiintii doonaya inay soo gudbiyaan muuqaalka dhabta ee uu ku sugan yahay garoonkaasi. Halka ugu dambaysay ee la booqday waxa ay ahayd garoonka Banaadir, waxaana halkaasi hadal kooban ka jeedisay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye.
Garoomada waa la hormarinaa, waa la casriyeynaa, waa la dhisaa, amniga waa la sugaa, waxayna iftiin u tahay curtay nabadda, alxaq, isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelin furo iftiin noloshiina u ah waaye. Sow diyaar uma wadanihi? Ma u wadannahay diyaar? Sidaan beri ahaan jirnay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, waxaan maantoo kale lagu xusi karaa oon ku xasuusanaynaa guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, Allah u naxariiste, Soomaaliya ka dhashay, halyeygii Faarax Weheliye Cadowsiin. Sidaan beri ahaan jirnaan ku noqonaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed oo shirkiisa jaraa'id ku jeediyey afka Faransiiska ayaa waxa uu yidhi:
Je remercie le gouvernement somalien de m'avoir invité ici.
Waxaan uga mahadnaqayaa maad Xukuumadda Soomaaliya inay si halka igu soo casuumeen.
Et ça me rend fier d'être ici en Somalie en ce jour pour la première visite officielle.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maaragtay booqashada adduunka ugu horsaan ku yimaado waddanka walaalkay Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
C'est pas parce que c'est bien, mais parce que je vois que c'est ça que je dois faire.
Maano yani way ii fiican tahay maaha, laakiin waxaan ku qasbanay inaan sameeyo weeyaan. Haddaan guddoomiye kubadda cagta Afrika nahay, waan ku qasbanay waddan walba inaan tago.
Et je suis fier de vous.
Aad baa ininkuna aan ugu faraxsan yahay.
Avec cette condition, vous aimez encore le football, vous jouez encore le football.
Ininkoo dhibaatada
Il y a encore des dirigeants qui vous encadrent pour le football.
Ininkana aad baan ugu faraxsanahay ininkoo nolosha ku jira oo maaragtay hawshaada ku jira inaa kubaddii ciyaartiin oo maaragtay dad maaragtay mas'uuliyiin wanaagsan ay gacanta inagu hayaan oo cadaadan joogtiin oo kubadda jeclaatiin oo kubadda maaragtay ka qayb gasho marteeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Et comme j'ai dit dans mon programme, je ne suis pas un président pour les compétitions seulement. Je suis un président pour développer le football, pour aller là où on a besoin encore de développement.
Saan ugu sheegay axada programkayga markaan doorashada gelayay, ma ihi guddoomiye maaragtay competition oo qabaqabinaya. Waxaana guddoomiyey horumarka axada kubadda maaragtay u helan meel walba axada Africa meesha ugu dambeysa ha noqoto, inaan waxa iga go'an inaan kubadda cagta horumariyo.
Imaatinka hoggaanka kubadda cagta qaaradda Afrika ee Soomaaliya waxay u gogol xaaraysaa booqashada lagu wada bilaha soo aadan in magaalada Muqdisho uu ku yimaado madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas ayaa lagu sheegay inay $150,000 ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday guddiga gurmadka abaaraha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan oo uu ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, islamarkaana ay yeesheen guddiga gurmudka abaaraha maamulka, ayaa waxa ay kaga hadlayeen sidii deegaanada Koonfur Galbeed uu ugu bilaaban lahaa wejiga labaad ee $150,000 oo kasoo gaartay guddiga qaranka abaaraha. Kulanka ayaa guddiga waxa ay ku sheegeen inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee gurmudka ay ka sameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona wejiga labaad hadda ay sheegeen inay bilaabayaan. Guddoomiyaha guddiga Madoobe Nuunow Maxamed ahna wasiirka xanaanada xoolaha ayaa ugu horeyn ka hadlay sida ay u maamuli doonaan $150,000 ee wejiga labaad ay geyn doonaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Kaalmadaas dhaqaale waxaan ugu talagalnay dhibane ayaan ugu talagalnay, qabiilka aan ugu talagalnay deeqdaas in la siiyo ama gaarsiinayba wuxuu ahaa qabiilka la yidhaahdo dhibane oo wakhtigaas u dhibaataysan gargaar bani aadamnimo ayaan ugu talagalnay. Meel kastoo aan tagnana reerkaas ama qabiilkaas dhibanaha la yidhaahdo ayaan siinaynay raashinkii, haddana dhabbihii inaan marsiinaan rabnaa.
Kusimaha madaxweynaha ayaa dhankiisa amray in si degdeg ah deegaanada dhibaatada daran ay ka jirto lacagtan dambe loo gaarsiiyo, islamarkaana ka digay in isdabamarin lagu sameeyo qarashaadkan.
Waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed inay ogaadaan cid kasta haddana in goobteedii hadduu Ilaahay raalli noqdo, siduu guddoomiyaha u sheegay, iyadoo degmadii lagu saleeyey degmo kastaba lacagtii ay lahayd oo 8,300 ah oo raashinkoodii loogu iibinayo, dhaamin hadday rabaana loogu samaynayo, dhibaatada haysata ama daawo ha noqoto wax kale ha noqotee in la fulin doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan guddoomiye ku farayaa laga bilaabo saacaddaasi in ay furan tahay in la isticmaali karo lacagtii loogu talagalay guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee ayna soo gaarsiiyeen ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leenahay shaqadaasi ha la bilaabo, ummadda u baahanna Ha la gaarsiiyo.
Guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed dhowaan markii la eedeeyey waxa ay si dirqi ay kaga baxsadeen xubnaha baarlamaanka oo mooshin ay ka keeneen, balse lacagtan 150,000 ee dollar oo ah qaybtii labaad ayaan la ogeyn qaabka ay u maamuli doonaan. Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay kulan lagu dhaariyey Cabdirisaaq Cumar Ismaaciil oo noqonaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay inuu qayb weyn ka qaadan doono horumarinta tayada iyo daryeelka shaqaalaha warbaahinta. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu dhaarinayay Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun oo dhowaan lagu soo magacaabay digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabduli Maxamed Cali. Madasha lagu dhaarinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyadoo xubno ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland ay goobtaasi ku dhaariyeen wasiir ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Camey ayaa markii la dhaariyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta kadib la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sheegay in magacaabista Shuuq Adduun ay meesha ka saari doonto khilaafaadyadii soo noqnoqonaya ee u dhexeeyey xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha deegaanada Puntland.
Waxaan ku faraxsanahay aqoon aad u leedahay inaanay dhici doonin in yani iyaga iyo adigu aada isku dhacdaan. Wada shaqayn wanaagsan inaad leedihiin ama yeelan doontaan runtii waa u eg tahay ama waaba muuqataa. Adigana xilka Allaha kuu fududeeyo. Wasaaradduna runtii waa u baahnayd baryahan yani nin kartila oo firfircoon oo garan karaya ethicska ama yani muxuu ahaa habka yani qoraalada iyo saxaafadda runtii yaqaan in la helo. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, waxaan ku leeyahay Allaha kuu fududeeyo, wada shaqayn wanaagsan.
Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun ayaa markii la dhaariyey kadib dhankiisa la hadlay bahda warka fidisa. Waxa uu sheegay in la dhowro madax bannaanida iyo xuriyatul qowlka saxafiyiinta ka howlgasha gudaha Puntland, isagoo sheegay in weriyaashu ay xukuumadda dhaliili karaan iyaga oo raacaya sharciga saxaafadda.
Waxaan filaya in wasaaradda waa cusub u beriyey si toosa xiriir aan u yeelano. Ma noqon doono wasiir mataqaanaa suxufiyiinta laga celiyo. Waxaa noqon doonaa suxufi kasta, ama ha noqdo cameraman ama freelance ha noqdo ama mid meel website ha ka shaqeeyo, inaan si toosa aan mataqaana aan ula shaqeeyo. Suxufiyiintuna way madax bannaan yihiin inay qoraaniin. Dowladda waa la dhaleeli karaa iyadoo la adeegsanayo ethicska, laakiin ethicska wax ka baxsan mataqaanaa taas waa ka hadli doonaa. Wax macquula maaha ama wax sharciga maaha, laakiin suxufigu wax kasta oo dhaliil ay dowladdu leedahay waa toosiyaha suxufigu. Dowladdu mataqaanaa suxufiga wax dhaliilay ma xiri doonto. Horena waa u sheegay, mar kalena waa u sheegay. Laakiin suxufigu inuu dembi galo ama inuu ethicska ka baxo mataqaana waa wax mataqaanaa aan sharci ahayn.
Ha yeeshee magacaabista wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu aada u soo laalaabto khilaafka u dhexeeya warbaahinta madaxa bannaan iyo xukuumadda Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Dekad laga dhisay duleedka caasimadda dalka Jabuuti ayaa si rasmi ah waxaa ugu soo xirtay maraakiibtii ugu horreysay. Mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti ayaa sheegay inay ballaarin doonaan howlaha ay qabato dekadu. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Dekada cusub ee Dooraale ee duleedka caasimadda waddanka Jabuuti laga dhisay ayaa shaqadeeda si rasmiya u bilowday. Maraakiibtii ugu horreysay oo ah nooca xamuulka qaada ayaa dekadaasi ku soo xirtay xalay iyo maanta, iyadoo halkaasina ay mas-uuliyiin badan ku soo dhoweeyeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen maamulka dekadii hore ee waddanka Jabuuti. Waxaana dekadaasi cusub la dhigay qalabkii ugu dambeeyey oo ah nooca maraakiibta alaabada ka dejiya. Mas-uuliyiinta dekadii hore ee magaalada Jabuuti oo halkaasi ku soo dhoweeyey maanta markabkii labaad oo nuuca xamuulka qaada ah oo dekadaasi ku soo xirtay ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey dekadan cusub iyo adeegyada kala duwan ay qabato.
Waxaan u joognaa maanta shaqadii ugu horeysay. Markab baa xalay soo galay oo baabuurra dhaadhiciyey. Maantana waa kii labaad iminka waxaan u joogno oo baabuurada isaguna dhaadhicinaya ayoon yar. Kolkaasi faa'iidadii loogu talagalay boorkan magaciisa la yidhaaho Dorale Multipurpose amba Dorale DMB maantuu bilaamayaa. Shaqadii ugu horeysay ee loogu talagalayna waxaa loogu horreysayey inaa baabuurada maraakiibta qaada lagaga dhaadhiciyo.
Maraakiibtu sanadba sanadka ka dambe way sii ballaadhanayaan. Marka dekeddaasi haddii aan iminka fikiri weyno, Oon dikad baac weyn la diyaarin waayo, waxaa iman lahayd inuu markaba soo geli waayo. Taa horan joogno dhowtoole haddii maraakiibta ay soo geli karoodeeda way kaa guuraysaa. Marka waxa weeye waxa ma taqaannaa horumarkii iyo baacadihii oo badnaaday, maraakiibtii oo weynaatay unbay tani kabaysaa. Waxaa la yidhi dee rag isfaanshay waa ri isnuugtay, hortiina iman doontaa. Siday maanta tani hortiina u timi unbay qorshaha kale ee madaxweynaha iyo dowladda halka ugu sarraysaba ay diyaariyeen, lagana shaqaynayo. Hortiina maalintay timaandaan odhanayna nahanbaliya, saan maanta idin nidhi nahanbaliyaya.
20 sannadood waxaan ka shaqaynaynay. Marka projectkani waa inaad fahantiin, waa projectka boorkii ugu weynaa ee laga dhisay waddanka Jabuuti weji ilaa iminka. Marka projectkani afar shay inuu kaga duwanaado kuwa kale oo dhan weji wuxuu kaga duwan yahay waa productivity, waa ninka wax soo saarka amba sida wax loo dedejinayo. Waxaad arkaysiin qalabkaan haysano portna lamida Afrika ma jiro. Waa qalabkii ugu horreeyey. Waxaa la geliyey lacag xoog leh ayaa la geliyey qalabkaasi loo soo iibsado. Talabaad, waxaan gelinay lacag weyn baan gelinay oo sinaan system soo iibsano. Sistamada adduunka ugu khatarsan yaan ku haysanaa xaggan. Dadka iyaguna aad baan ugu tababarnay say sistamada ugu shaqayn lahayn. Ta saddexaad, ta kale waa quality. Wax la idhaaho quality waxa waa tayo Af Soomaali. Marka tayada aan doonayna inaan xaggan maraakiibta ku siino waa tii u sarreysay. Boorna lamida ma jiri doono insha Allah. Horta 20-ka sannadood ee soo socda waa in la ogaado marxalad walbo la marayaba, amba ay marayso alaabtu, amba ay dadku marayaan, amba documentka ay isticmaalayaan ay marayaan, waa inay noqoto wax cleara, transparenta, user friendly waxa la yidhaaho, amba aad ugu dhib yar qofka siduu ula tacaamuli lahaa portka. Marka taas wej waxay quality-gu eegto.
Dekeddan Dooraale oo maanta shaqadeeda bilowday oo markabkan aad arkaysaan uu yahay kii labaad ee ku soo xirta ayaa waxa ay tahay mid ka mid ah dekedaha ugu adeega casrisan ee qaaraddan Afrika. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray wafdi ka kooban ganacsato Soomaaliyeed oo ka qaybgeli doona shirka horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan mas'uuliyiinta ganacsiga ama ganacsatada ee maamulada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaabe, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, iyo xubno ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo. Wafdigan waxay ka qaybgeli doonaan shir ku saabsan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa maalgashi caalami ah. Shaafi Raabi Kaahin iyo Suldaan Mukhtaar Sheekh Axmed oo ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa JCCI oo soo dhoweeyay wafdigan maanta ka imaaday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shirkan iyo sida uu muhiim ugu yahay Soomaaliya.
Ee Xamar nooga yimid halkaasoo laiskugu imaan doono hadduu Ilahay shirweyne uu ku qabsanayo guddiga ganacsiga Soomaaliyeed lagu qabanayo Jubbaland ayay hordhac waxay u yihiin guddoomiye ku-xigeenka guddiga berri imaanaya. Waxaa berri imaan doona guddoomiyihii iyo guddigiisa. Halkan waxaa ku soo dhoweynaysa Jubbaland rugteeda ganacsiga ee Jubbaland.
Yimid ee noogu yimid dowlad goboleedka aan walaalaha nahay ee Puntland, ee shirkadda Takaaful. Laba takaaful baa jirta. Takaafushii midna waa takaafushii Africa, midna waa takaafushii Soomaaliya. Ee soo dhowaada. Intaa uu suldaanku sheegay baan la qabaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Dal ajnabi ah maydaan imanine, gurigiinni unbaad ka timideen, gurigiinni unbaad timideen.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaabe, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkani uu muhiim yahay, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dhammaan rugaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in shirkan muhiim uu yahay Soomaaliya.
Hasta tiro badana iskugu imaan doonta meeshaan Jubbaland iskugu imaanaysa magaala madaxda Kismaayo, oo ay uga tashanayaan maslaxadaha gaarka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirarka ku soo fool leh iyo Soomaaliya siday ugu diyaar garoobi lahayd dib u dhis iyo muxuu ahaadee dhaqaalaheeda sidii ay loo sii kobcin lahaa bay rabaan inay magaalada Kismaayo ay ku qabtaan haddii Ilaahay idmo. Martiqaadkaasna waxaa fididiyey ganacsatada oo hogaaminayo Master Shaafi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, iyo xubnaha kale ee uu ka mid yahay Suldaanka iyo Cali Naaji iyo muxuu ahaadee Nuur iyo khiyaar badanoo meeshaan fadhida ay ka mid yihiin. Marka Waxaan leenahay martiqaadka aad fidiseenna aadaad ugu mahadsantihiin. Waxyaabaha go'aanka ah oo la gaari doono haddii Ilaahay idmana, markii raggu isku yimaado oo raggii shalay yimid iyo annaga iyo kuwa berri imaan doona kulli muxuu ahaadee la wada tashado, baa wixii go'aanoo meeshaas looga baahan yahayna ka soo bixi doonaan. Aad iyo aadaan waxaan u leenahay aadaad u mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa ka qayb galay xaflad xarigga lagaga jaray dhismaha xarunta naafada ee ku taalla magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay daryeelka dadka qaba baahida gaarka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muslim Caydaruus Xaaji.
Xaruntan cusub oo lagu talagalay daryeelka naafada Puntland waxaa hirgelisay hay-ad laga leeyahay dalkaasi Qatar. Xaflad xarigga looga jariyey xaruntan cusub waxaa xarig ka jiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo wakiilada, iyagoona ay kasoo qayb galeen hay-addii hirgelisay mashruucan iyo qaar ka mid ah naafada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qayb qayb usoo kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan cusub. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Anise Xaaji Mu'min ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey xaruntan cusub.
Codsanayaa, aad iyo aad baan gurigan u soo dhoweynayaa, aad baan Ilaah baan ku mahadinaynaa Ilaah ina siiyey guriga dowladda iskale, marka labaad ururada iskale naafa.
Waxaanu jecelnahay inaan ballaarino hadduu Ilaahay yiraahdo, dadaalka halkii aan kasii wadno, qalabayntii loo gudagalo insha Allah biidnillaahi kariim. Idinkana waxaan idinka rajeynayna inaad noo dulqaadataan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in goobtan ay tahay goob qof kasta oo Soomaaliya uu imaan karo, cidina aysan ka xigin.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Gadar waxqabadka dhabta ah ay maanta ka fuliyeen caasimadda Puntland iyo Garoowe, taasay u fuliyeen naafada Puntland oo dhan ama naafada Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya cidna kama leh meeshan, waa la wada leeyahay. Runtiina waan hubaa marka uu shaqo galo in dad badan oo ama lugihii loo samayn kari waayey ama gacmihii loo samayn kari waayey inay u yimaadaan tan in loo sameeyo. Waxaan u sheegayaa Soomaalidu inaanay cusub meeshan kala lahayn.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Garowe.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Muslim Caydruus oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Garowe. Waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay arrimaha horumarka iyo nabadgelyada ay ka jira dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana si gaara loogu hambaliyey hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ay wax uga qabteen arrimaha abaaraha ee ka jiray ama ka dhacay deegaanadaas. Warbixintan waxaa waddanka Maraykanka inooga soo diray waryaheena Zakariya Aadan.
Daahfuraya laguna taageerayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Lexington ee gobolka Nebraska. Xafladan ayaa waxaa qabtay jaaliyadda DDSI Brothers ee magaalada Lexington ee Nebraska. Xafladan ayaa waxaa si weyn lagu taageerayay socdaalkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu dhowaan ku soo maray meelaha ay abaartu aada u saameysay.
Munaasabadda daahfurka jaaliyadda walaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Nebraska magaalada Lexington, waxayna jaaliyaddu taageeraysaa oo kullinkeena ku taageeraysaa safarkii dheeraa ee uu ku kala bixiyey madaxweynuhu ee gobollada dalka ee uu u soo maray degmo degmo, tuulo tuulo, gobol gobol, geed hoostii aa ugu tegay kuwii baahnaa, kuwii bukay, meel walba loogu geeyey dawo iyo raashin iyo biyo.
Ururkan horta wuxuu u taagan yahay inuu la qaybsado deegaankiisa iyo shacabkiisa wixii dhib aya dheefa. Markii aan dheehannay deegaanka horumarka taabagalay ee macnaha ka jira, waxaan go'aansannay ka dhallinyar ahaan annaga gobolka Nebraska ee walaalaha Soomaalida Itoobiya ama DDS, waxaan go'aansannay inaan dhib iyo dheefa la qaybsanno.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Dr. Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynaha keliya ee dadkiisa goob walba, wakhti walba iyo xaalad kastoo jirta ninka garab istaaga weeyaan.
Guddiga fulinta iyo xubnaha ka mid a jaaliyadda meesha ku dhisnay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood iyo qorshaha fiican ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiinba.
Inta abaabushay, inta timid, inta ka soo qayb gashay.
Madaxweyne lama hayo isaga mooye, intuu lugeeyo dalkiisa geed walba intuu hoos maro, ruuxii buko iyo ruuxii baahanba gacanta ku soo dhigay. Waxaan leenahay madaxweyne kii jiray noqo.
Ay qabteen aynay ku guuldarraysteen inay qabtaan anse calfan xuquuqdooda kan u caddeeyey xaqooda oo boqolaal kun oo carruur iyo kumayaal ciroolaha cawqudha ka farxiya. Cabdiyow, inaad tahay caad nagama saarna. Cabdiyow, Cabdow, xag jiriintiyo cadowgii bulshadeenna dib u dhigay oo curyaami agoontay carruurtii, curadadeenni gowracay, culamadeenni dooxay, ciroolihiina daldalay, caddaysboobayaashii ninka ciidan u dhisee cagta cagta u saareen cidhib tireen sidoodaba. Cabdiyow, inaad tahay caad nagama saarna.
Jaaliyadda ayaa halkan waxay ku soo bandhigtay heesa aad u fara badan. Zakariya Aadan, Lexington.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Zakariya Aadan oo warbixintaasi nooga soo diray waddanka Maraykanka. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xafladda lagu caleema saaray oo lagu caleema saarayay Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan caleemasaarka ahayd oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, si weyna loo soo qabanqaabiyey, waxaana ka soo qayb galay caleemasaarka Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan, qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalka iskaga daba maray xubno iskugu jira cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano, waxaanay suldaanka cusub ee ku soo biiray saaxadda dhaqanka ee Somaliland uga baryeen Ilaahay inuu xilkaasi u fududeeyo, noqdana kii isku wadaa reerka suldaanka uu noqday.
Adeer, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, aniguba waa kaa yaraa maalintan cumaamadan iyo koofiyaddan qaadaye, in Ilaahay kaa samata bixiyo oo uu inaga wada yeelo annaga iyo adigaba dhammaanteenba inaynu ku noqonno madashii dhaqanka, xurmadii dhaqanku lahaana aynu dib ugu celinno oo aynu ka baxno dariiqan qaldan ee aynu la marnay mas-uuliyaddii Ilaahayna saaray, bini'aadmiguna uu dhulka kaga dhawaaqay ayaan Ilaahay kaaga baryaya.
Marka hore suldaanka waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u tayasiiro sandaladda oo arrimaha u fudaydiyo baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaa la yidhi waxaad soo gashay kaalintii maamul ama madaxnimo. Madaxda waxaa la yidhi saddex baa disha, saddex. Adeer, waad iska ilaalinaysaa saddexdaa. Waxaa dilaa la yidhi gareexo, gacan laaban iyo guddoon jilicsan.
Mas-uuliyad cusub inay kugu soo biirtay, Ilaahay hortiina su-aasheeda ay wadato, taa inaad dareensanaato, waana mid inoo wada taalla dhammaanteen.
Laba jaamacadood buu ku jiray, laba jaamacadood ayuu ku jiray, tabahda dhaqanka ee salaadiinta iyo tii maadiga ahayd, labadaba wuu ku jiray. Jaamacad wuu ka qalin jabiyey, ta dhaqankana wuu ka qalin jabiyey, labadaba wuu ka qalin jabiyey.
Maxamed Sidiiq waa ninuu qalma xilka, waana ku wanu fahamsan yahay. Beeshana waanu ku hambalyana calaamasaarkaa soo calaamasaartay iyaday dhaxaltooyo tahay. Haddana waxaanu doonaynaa beesha Cabdiraxmaan Sacad waa beel jecel, maxaan ku sandaladda iyo maxaan ku iyo maxaan ku madaxda jecel.
Waxaa beddelaya boqortooyada oo ku abtirsanaya maanta Suldaan Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan.
Suldaanku dee waa ninkaa mutacalimkaa baadna dhex keenteene, ninkaa mutacalimkaa wixiisi waa laydinka rabaa, hadday tahay guur iyo hadday xooliintiitii tahayba. Ninkaa da'da yar le mutacalimkeed noo keenteen waanu qaadanay, waananu caleema saarana. Idinkuna wixii uu lahaan jiray baan idinka doonaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan oo Ilaahay ka baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Maanta kollay hadal badan maayo. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa in raxmaad khayr qabo oo dan iyo dunyaba lagu badhaadho Ilaahay ummaddu siiyo, inuu nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo, inuu Ilaahay saraca dadka iyo ka dunyadaba noo soo saaro, inuu Ilaahay talada
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhigo mid meel keliya ka socota oo si u wada socota. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan marti sharafta faraha badan ee meesha joogta. Iina soo duceeya in Ilaahay u asturo xilkaa la igmaday, anigoo ah suldaan yar oo ku soo biiray salaadiinta Habara Wala, waayo salaadiinta kale ee Somaliland way jiraan kuwa iga sii yaryar.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Mukhtaar oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wararka kale naga soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in goobaha qaarkood ay ku sugan yihiin dadka soo barakacay ay kasoo barakacay abaaruhu, in goobahaas ay ka dhaceen ama ay ku dhufteen cudurro kala gedisan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Xaaladda caafimaad ee dadka abaaraha ka soo barakacay ee ku jira kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ayaa qaarkooda ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo dad badan ay u dhinteen, kuwo badan ay la xanuunsanayaan. Markii cudurka uu ku faafay xeryaha barakacyaasha ayaa waxaa daaweyn ka bilaabay qaar ka mid ah goobaha ay degan yihiin dadka abaaraha ka soo barakacay koox caafimaad oo ka socota Jaamacadda Muqdisho, iyadoona muddo 2 bil ah hawshan daaweynta ay socon doonto. Aadan Axmed Xuseen oo ka mid ah guddiga gurmudka abaaraha jaamacadda iyo Cabdiqaadir Cabdinuur Bare oo ah hormuudka kuliyadda culunta caafimaadka iyo Doctor Ibraahim Salaad Ibraahim ayaa ka hadlay hawsha daaweynta ay ka wadaan xeryaha dadka barakacay ee magaalada Baydhabo.
Si aan maxaa lalahay cuduradan dadka markay soo qaxaan, waxaa la ogyahay oo guryahooda ka soo tagaan oo meelo kale ay tagaan oo hadda nafaqa daran yihiin oo cunto fiican haysan oo meelo oo guryo oo shelter fiican, guryo fiican aysan ku nooleen oo aysan haysan biyo fiican, nadaafadooda fiican haysan, waxaa ku inta badan.
Jirka oo skin rash noqdo oo nabaro ay ka soo baxaan ilmaha oo very weight ah, miisaankooda wax hoos u dhacay oo tintooda iyo wax isbeddel malnutrition ka muuqato. Calaamadahaas ayaa ugu badan meesha. Iyo haweenka oo ilmooleyda lactatingka ah oo aad iyo aad iyagana u nafaqa daran, nafaqa zaa'id ah iyo indhamadoobaad, waxyaabahaas ay cabashadooda ay u badan tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan walaalaha kala duwan ee la shaqeeyey ee sahlay in maaragtay klinigaani uu halkaan si fiican uga howlgalo. Kaamam kala duwan bay ka howlgali doonaan. Waa duleedka magaalada Baydhabo ee garoonka meel ka shaysa, dad tuulooyin kala duwan ka soo barakacay baa meeshaan isugu yimiday. Dhakhaatiirtu sifada ay sheegeen baa jirta. Waxaan leenahay dakaatirada garabkiina Allaha galo, jazaakum Allahu khayran.
Jaamacadda Muqdisho ayaa koox ka socotay sidoo kale horey waxa ay magaalada Baydhabo uga fuliyeen qaybinta raashin gargaar ah oo ay ka faa'iidaysteen boqolaal qoysas ah. Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa la gaarsiiyey deeq raashina oo ka mid ahayd gurmadka abaaraha. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inay deeqdaas ay gaarsiiyeen deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Xabiib Ciga Xasan.
Hay-adda Haro ayaa deeq raashin iyo biyo isugu jirta oo ay soo direen wadaadada Waqooyiga Ameerika soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee ku nool deegaanada Oog, Badweyn iyo Balambaal ee ka tirsan gobolka Sanaag. Deeqdani isugu jirta raashin iyo biyo oo ay manaafacadsadeen qoysas ka badan 200 oo qoys ayaa waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda Haro, Siciid Miro Guure, oo faahfaahiyey cidda deeqdani u soo dhiibtay iyo dadka abaaraysan ee ay gaadhsiiyeen.
Halkan oo ah goobihii ay ka bilaabantay abaartu ee gobolka Sanaaga ugu xumaa, aragtaan inay kaam tahay, dadka joogaa hooyooyin iyo carruur iyo waayeel ay taag daran yihiin. Ilaahay mahaddi waxaa noo suurta gashay aan raashinkaas soo gaadhsiino iyo biyaha. Biyaha waa laguma shubana, shirkaan iyo caagad bay u gaadhay. Laba boyoodoo biyaha iyo 80 qoys raashinkood baan u keennay. Qoyskana waxaan ugu talagalnay haaf aan u soo gaadhsiinay haaf bariis iyo haaf daqiiq, haaf sonkora, caagad saliid iyo kiila shaah madow ah. Sidoo kale guud ahaan raashinka aan wadin 200 oo qoys buu ahaa. 53 qoys waxaan ku soo bixinay magaalada Oog ee gobolka Saraar, 67 qoys waxaan ku soo bixinay magaalada Badweyn, 80 qoysna waxaan ku bixinay magaalada Balambaal. Runtii waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Haro hawshan soo faasirtagaraysay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa imaamyada Waqooyiga Amerika.
Sidoo kalena guddoomiyeyaasha deegaanadaasi iyo qaar ka mid a dadka abaaraysan ee la gaadhsiiyey deeqdaasi ayaa mahadcelin ballaadhan u jeediyey hay-adda Haro iyo wadaadada Waqooyi Ameerika ee kusoo taakuleeyey deeqdaasi.
Marka hore iimaanada soo bixiyey raashinka dadka agoonta ugu deeqay waanu mahad celinaynaa, Ilaahayna jisaageeda haydin siiya baanu leenahay. Iyadana waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Haro oo waday oo raashinkana soo gaadhsiisay. Waxaan u mahad celinaynaa qoladan haddeerna soo gaadhsiisay ee uu ka mid yahay.
Waxaa la soo gaadhay maanta, sidaa la sheegay, raashin iyo laba boyoodoo biyaa iyo raashin gaadhaya ilaa 80 qoys raashinkood. Waxaanu leenahay oo aanu aad ugu mahad celinaynaa runtii dadka soo bixiyey ee ururka imaamiyada midowga waqooyiga America. Jasaakum Allah khayr baan leenahay, iyo hay-adda Haar oo na soo gaadhsiisay. Waxay taabatay baahidani meeshii ugu habboonayd ayay runtii taabatay. Waad arkaysaan sida ka muuqata.
Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga caalamka baa yacniga magaraysaa, Ilaaha qaadirka baa yacniga mahad iska leh. Waxaa kaloo haddee laba kuro iyagana aan u mahadnaqaynaa, haddee laba kuuroo yahay, dadka muuminiinta ee haddee laba kuuroo noogu soo deeqay, dadkan ugu soo deeqay masaakiinta raashinkan saaka soo gaadhsiisay hay-adda Haro. Markaa waxa weeyaan hay-addaas yaniga maaragtay soo gaadhsiisay iyo kuwa soo bixiyeyba, Ilaahay yaniga magaraysa ajri iyo xasanaad iyo khayr Allah ka siiyo. Walaalahana waxaanu ka sii codsanaynaa dee haddee laba kuuroo yahay dadaalkaa iyo dadaal ka fiicanba dee in laysu galo.
Annagu waxaanu nahay dad reer miyi ah oo baraka ah oo abaarta halkii ay ka bilaabatay joogo. Sidaa darteed biyo iyo raashin midna ma aanan haysanin. Sharaf iyo mahadna waanu u celinaynaa wadaadada raashinka noo soo dhiibay. Haddeerna waxaana loo keenay raashin, 200 oo qoys ayaanu nahay. Maxay ahayday, biyana waana loo keenay. Waxaanuna jecelnahay in naloo soo kordhiyo biyo iyo baadba.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay inuu dhammaaday xilligii dulqaadka siyaasadeed ee ku aadanaa dowladda Kuuriyada Waqooyi. Mike Pence ayaa safar 10 maalmood oo ku mari doona afar dal oo ku yaala qaaradda Asia. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Hadalkan uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka Mike Pence waxa uu daba taagan yahay kulamada uu la yeelanayo hogaamiyayaasha waddanka South Korea oo maalinimadii shalay uu booqasho ku tegey ka qayba socdaal uu ku marayo 10 maalmood qaaradda Eshiya waddamo ku yaala. Labada waddan ee Maraykanka iyo South Korea waxa ay aada diiradda u saareen qaabka iyo sida looga hortegi karo gardarrada waxa ay ku tilmaameen ee ka imanaysa dhinaca Waqooyiga Kuuriya iyo tijaabooyinka barnaamijka nukliyarka iyo weliba gantaalada. Dhinaca kale, Isniintii maanta ayaa waxaa ciyaarsiis militari oo dhinaca ciidamada cirkaa wada sameeyey Amerikaanka iyo weliba South Korea, iyagoo muujinaya cududooda iyo iskaashigooda oo ay u arkaan inay tahay mid ay ka hortegi karaan marka la fiiriyo weerarada ka iman kara magaalada Pyongyang, dowladda ka dhisan ee Waqooyiga Kuuriya. Arrimahan murugsan ee Waqooyiga Kuuriya waxay ahaayeen kuwo toddobadadii ugu dambeeyaba hareeyey warbaahinta adduunka. Maraykankuna waxa uu si gaara diiradda u saaray in ciidamadiisa dhinaca Basifiga uu ka keeno wadamo badan oo uu soo dhoobo agagaarka ee dhinaca gacanka Kuuriya, taasoo ujeedka uu yahay inuu sheegtay inuu ku filan yahay kelidii inuu wax ka qabto Waqooyiga Kuuriya haddii markaasi aan waddamada kale aanay la hadlin maamulayaasha waddanka Waqooyiga Kuuriya. Arrintan iyadaa waxa ay daba taagan tahay markii bishii hore madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in uu u digayo Waqooyiga Kuuriya, uuna uga digayo gantaalada ay tijaabinaysay inay joojiso, laakiin taas aanay dheg jala u siinin maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya oo dabaaldegii 105 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii waddanka Kuuriya kadib in isla subaxnimadii hore ee Axaddii ay isku dayeen inay gantaal tijaabiyaan, laakiin daqiiqado kadib uu burburay, kaasoo aan la garanayn nooca uu ahaa iyo waxa uu ka samaysnaa, sida ay sheegayaan wadamada waqooyiga, wadamada South Korea iyo weliba waddanka Maraykanka. Mike Pence waxaa kaloo uu booqday magaalo ka mid a magaalooyinka dhinaca Kuuriyada labada wadan u dhexaysa, oo ah halkii lagu saxeexay heshiiskii lagu joojinayey dagaalkii dhex maray labada Kuuriya, iyadoo weliba Mike Pence aabihiis Pence uu booqasho ku tegey wakhtigaasi heshiiska magaaladaasi iyada ah. Hogaamiyaha kumeelgaarka ee waddanka South Korea Huan ayaa isaguna waxa uu aada u bogaadiyey iskaashiga dhinaca militariga ee u dhexeeya South Korea iyo weliba Amerikaanka, isagoo weliba aad u ammaanay gantaalada dhinaca difaaca cirka ee Amerikaanku dhowaan uu keenay aaggaasi si looga hortago haddii weerare ay ka yimaadaan dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Mike Pence oo ah Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanku waxaa kaloo uu tegayaa waddamada Jabaan, Indonesiya iyo Australia, oo arrimaha uu tegaya xiriirka Maraykanka iyo waddamadaas ka sakow, arrinta Waqooyiga Kuuriyana ay miiska u saaran tahay. Ninka isagu ah la taliyaha madaxweyne Donald Trump ee dhinaca ammaanka, jananka lagu magacaabo Mike Master, ayaa waxa uu ka sheegay dalka Afghanistan in ay miiska u saaran tahay Amerikaanka mar walba inay ka jawaabaan wixii cawaaqif xumo iyo weerara oo ka yimaada dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Dhinaca Ruushiyana, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa magaalada Mooska ka sheegay in aanay wanaagsanayn waxyaabaha ka imanaya ama laga sheeg sheegayo Waqooyiga Kuuriya, laakiin dhinaca kalena uu ka digay Sergey Lavrov in gantaalada Amerikaanku uu ridayo ee ay dhici karto inuu ku weeraro dhinaca Waqooyiga Kuuriyana iyada lafteedu khatarteeda ay iska leedahay. Marka laysku soo xooriyo xaaladda Waqooyiga Kuuriya iyo arrimaha ka dhex taagan Waqooyiga Kuuriya iyo Amerikaanku mid sahlan maaha, balse isha ayaa lagu hayaa oo wixii warara ee ku soo kordhaa waynu soo gudbin doonaa biidni illahi kariim.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryahana Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan arrimaha amniga ee Kuuriyada Waqooyi. Daawadaal, intaas waxaa nooga dul waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa uuni aqrinaya anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiahena magaalada ta London oo isku duuban, meel baad caalamka joogteen, waxaynu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.